Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xadiidkeennii afraad iyo kitaabkii 40 su'aalan ajaaba canha annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ku guda jirnay ka jawaabistii su-aalihii uu ka jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha afraad oo noqonaysa xadiidka afraad waxa weeye: maa xaqu llaahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala allah? Waa maxay xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ku leeyahay? Waa maxayse xaqa addoommadu ay Ilaahay ku leeyihiin? Can Mucaadi bni Jabal radia allaahu canhu, saxaabigaas waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa buu idhi ridfa annabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga mid la fangashan oo xagga dambe saaranoo calaa ximaarin, dameer la saaran, dameerkaasoo yuqaalu lahu la yidhaahdo magaciisa Cafiirun, Cufayrun, Cufayr baa la odhan jiray. Fa qaala wuxuu yihi nebigu: yaa Mucaad, Mucaadow, hal tadri, miyaad garanaysaa, xaqullaahi, xaqa Ilaahay, calaa cibaadihi, addoommadiisa uu ku leeyahay, iyo wamaa xaqu alcibaadi, waa maxay xaqa addoommadu ay ku leeyihiin, cala Allaahi, ilaah? Su-aashaasuu markaa rasuulku weydiiyey Mucaad. Markaa dameer buu la saaran yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaamo, uu ka dambeeya, xagga dambe uu saaran yahay. Dameerkana waxaa la yidhahdaa Cufayr. Dabeetana nebigu su-aal buu weydiiyey saxaabigaas Mucaad ibnu Jabal. Wuxuu ku uhi: Mucaadow, miyaad garanaysaa xaqa Ilaahay addoommada uu ku leeyahay iyo xaqa ay addoommadu Ilaahay ay ku leeyihiin? Dabeetana Mucaad wuxuu yidhi, qultu, wuxuu yidhi, waxaan idhi: Allaahu, Ilaahay, wa rasuulu, rasuulkiisa, aclamu, u ogaaliya cilmi badan, anu ma garanayo rasuulkii Allow. Qaala wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo su-aasha ka jawaabaya: fa ina xaqa Allaahi, xaqa Ilaahay, cala alcibaadi, addoommada uu ku leeyahay waxa weeye an yacbuduuhu, Ilaahay inay caabudaan oo ay ka soo baxaan xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cibaadada Ilahay uu abuuray, walaa yushrikuu bihi, Ilaahay aanay la wadaajin, shay-an, waxbaba. Xaqa iyo xuquuqda iyo cibaadada addoommada uu ku leeyahay Ilaahay inaanay wax kale, cid kale aanay uga ogolaan, Ilaahay u gooni yeelaan oo Ilaahay subxana wa tacala cid kale aanay wax la wadaajin. Wa xaqa alcibaadi, xaqa addoommaduna ay ku leeyihiin buuri nebigu calayhi sala slam, cala Allaahi, Ilaahina, wa an laa yucadiba, Ilaahay inaanu cadaabin subxaanahu wa tacaala, man axadka laa yushriku bihi shay-an, axadka Ilaahay cibaadadii uu abuuray waxba cid kale aan uga ogolaanin, Ilaahay aan la wadaajin, waa inaanu Ilaahay cadaabin haddii uu ka soo baxo xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala. Muttafaqun caleyh. Xadiiska waxaa isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim. Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu wuxuu nebiga weydiiyey su-aal, waana su-aasha saddexaad afraad ee noqonaysa darsigeena, nebiguna ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkan afraad rasuulku isaga ayaa Mucaad su-aasha weydiiyey. Hore waynu u sheegnayo, amba nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada su-aasha weydiinaya ku tuurayey, amba iyaga ayaa weydiinayey oo rasuulka uga jawaabayey. Marka rasuulku wuxuu rabaa inuu Mucaad waxbaro. Wuxuu ku yihi: Mucaadow, miyaad garanaysaa xaqa Ilaahay addoommada uu ku leeyahay iyo xaqa ay addoommadu Ilaahay ku leeyihiin? Wuxuu rasuulku ugu jawaabay: xaqa Ilaahay addoommada uu ku leeyahay Ilahay inay caabudaan oo cibaadadii Ilaahay u abuuray cid kale waxba aanay uga ogolaan. Waa sax oo dee Ilahay subxana wa tacaala cibaadadu inoo abuuray: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shaya wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Alaa lahu, waxa weeyaan, alaa lilaahi addiinu alkhaalis. Dadka lama amrin wax ka mida ashyaada ilaa waxaa la amray oo loo abuuray waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala keligii inay caabudaan. Cibaadaduna waa maxay? Cibaadadu waa magac guud oo koobsanaya wax walbo Ilaahay uu jecel yahay, raallina ka yahay, oo ah ficil la sameeyo iyo hadal lagu hadlo, mid muuqda leh sida salaada iyo soonka iyo xajka iyo jihaadka iyo sadaqada, iyo leh mid qarsoonoo qalbiga, jacaylka Ilaahay, tawakulka, maxabada, waxaasoo dhan waa qalbiga ayay dhacaan, sida Ibnu Taymiya ku fasiray weye: waa ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu Allah wayardaa min alaqwaali walafcaali aldaahirati walbaatina. Cibaado waxaa la yidhahdaa wax walbo Ilahay uu jecel yahay waa kow, raallina ka yahay waa laba, oo ah ficil la sameeyo.
Ama qowl iyo hadal lagu hadlo, mid muuqda leh iyo mid qarsoon labadaba. Nacam, oo de waxa qarsoon waxa qalbiga dhaca weeye. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga wuxuu u abuuray xikmatun baaliga, xikmad aad u xeeldheero, aad u weyn, oo ah an yacbuduuhu. Nacam, wa ifraad Allahi subxaana wa tacaala bilcibaada, Ilaahay in loo gooni yeelo waxa weeyaan cibaadada. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala xadiiska Imaamu Tirmidi uu warinayo min xadiidi Abi Hurayrata radi Allahu canhu, xadiis qudsiga, waa ka Ilaahay yidhi: ya bna Aadam tafaraq licibaadati. Ibna Aadamu, waxaad u gacan banaanaataa cibaadadeeda, cibaadadaan ku abuuray u gacan banaano. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay xadiis qudsigaas: ya bna Aadam tafaraq licibaadatii amla sadraka ghinan wa asudda faqrak. Ina Aadamow, waxaad u gacan banaanaataa cibaadadeyda, cibaadada aan ku abuuray anugu. Haddii aad saa samayso, waxaan laabtaada ka buuxinayaa hodantinimo, ghina, baahiyahaagana anigaa daboolaya, oo dee waxa yar aad haysato Ilahay kuu barakaynaya. Laakiin haddii aan saa samayn, wa ilaa tafcal, maxaa dhacaya? Waxa weeyaan mala'tu yadayka shuqlan walaa sudda faqrak. Ilahay leeyahy gamcahaaga waxaan kugu furayaa mashquul, mashquul adduunya umaad gelaysaa, oo waxaa lagaa mashquulinaya cibaadadii Ilahay. Ee adigaa markii hore cibaadadii Ilahay u gacan banaanaan waaye, adduunyo umaad eryanaysaa, waa lagaa mashquulinaya. Baahiyahaagana Ilaahay subxana wa tacaala dabooli maayo, waxa yaraad haysatana Ilaahay kuu barakayn maayo, holac iyo olol maad kasii qaadaysaa. Sidaa awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan aan arkayno iyo makhluuqaadkan wuxuu abuuray in la caabudo darteed. Marka xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu leeyahay ka soo bax, haddaad rag tahay iyo haddii aad qof dumar aad tahay. Xuquuqda Ilahay uu kugu leeyahay haddii aad ka soo baxdo, Ilaahay ixsaankiisa iyo fadligiisa isagaa isku waajibiyey in waxa weeye abaalmarin fiican oo wanaagsan uu ku siinayo. Oo qofka muwaxid noqda, Ilaahay cibaadadiisa u gooni yeelay, xaqa Ilaahay ka soo baxa, qofkaasi cadaab Ilaahay iyo cadho Ilaahay subxaana wa tacaala is arki maayaan. Wuxuu noqonayaa axad badbaada adduun iyo aakhiraba. Xadiidka waxa uu tilmaamay qoraagu saddex faa'iido laga qaadanayo. Kow, waxaa laga qaadanayaa isdhuldhigga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu fuulay dameer, markaasaa uuna lala saaran yahay. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam ma ahayn axad iska kibriya oo iskala weyn saxaabadiisa. Xadiiskaasaa tusinaya inuu dameer saaran yahay, welina uu la saaran yahay waxa weeye saxaabigaasi. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya mansilada fiican ee uu lahaa Mucaad radia Allahu canhu iyo aadaabta fiican ee uu macalinkiisii iyo rasuulkiisa uu kula dhaqmay. Waxaa kaloo ku sugan xadiiska dadka muwaxidiinta ah in loogu bushaareeyey bushaaro aada u weyn oo ah inaanu Ilaahay cadaabayn subxaana wa tacaala, bal Ilaahay uu karaamaynayo oo Ilaahay ku maamuusayo gelitaanka jannadiisa. Xadiidka shanaad, alxadiidu alkhaamis, qoraagu wuxuu yidhi su-aasha markaa ayuu keena, wuxuuna yidhi su-aasha shanaad waxa weeye: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum? Waa hadalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. War miyaanan idinka warramayn, yacni aan idinka warramo, haa, miyaanan idinka warramayn camaladiina kuwa ugu khayrka badan, ugu wanaagsan? Waa su-aal soo maha? Iminka camalaynu samaynaa, way tukanaa, qofku waxaa laga yaabaa sadaqaad buu sameeyaa, qofku waxaa laga yaabaa marka qaarkood jihaad buu gelayaa. Dee waqtigii Nebiga oo kale ilaa yowmina hada, ilaa qiyaami saaca, jihaadku waa jirayaa. Waxaa laga yaabaa in la dilo amba isagu wax dilo. Waxaasoo dhan waxaa jira camaashaasoo dhan camal ka khayr badan oo ka qiimo badan oo Ilaahay agtiina subxaana wa tacaala khayr badan. Nacam, idan waxaa isweydiin laha marka su-aashu ay tahay: camalada aynu samayno camalkeebaa ugu khayr badan uguna wanaagsan? Su-aasha waa su-aasha wey. Can Abi Darda radia Allahu canhu, saxaabigaas waxaa laga soo wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum? War ma idinka waramaa camaladiina kuwa ugu wanaagsan, ugu khayrka badan Ilaahay agtii? Ay hal unabi'ukum bikhayri acmaalikum, ay ukhbirukum wa uclimukum biafdali acmaalikum wa ashrafiha. Nacam, Ma idinka waramaa camaladaad samaysaan kuwa ugu khayrka badan, ugu sharafta badan, ha wa askaaha, ugu tahaarada badan, ugu fiican, cinda maliikikum, boqorkiina agtii, yacni rabbigii subxaana wa tacaala agtii, camaladaad samaysaan kuwa ugu khayrka badan, wa arfacihaa, uguna sarraysa, fii darajaatikum, uguna sarraynta badan darajaadka acmaashiina, wa khayrun lakum, khayrna idin leh, nacam, khayrna amba khayrun lakum, idin khayr badan, min infaaqi dahabi, dahab bixintii ka khayr badan, iyo walwaraqi, fito, yacni camal ka khayr badan dahab iyo fito aad la baxday. Wa khayrun lakum, idinka khayr badan, min an talqow, inaad la kulantaan, caduwakum, cadowgiina, ood kula kulantaan jihaad, oo fatadribuu, dabeetna aad garaacdaan ood goysaan, acnaaqahum, qorahooga, oo luqunta iyo madaxaad ka gurtaan, wayadribuu, iyaguna ay garaacaan oo idinka guraan, acnaaqakum, qorihiinna, oo madaxa idinka jaraan. Ma idinka waramaa? War ma idinka waramaa camalka ugu khayr badan acmaashiinna, Ilaahay agtii ugu tahaarada badan, darajaadka xasanaadkiina ugu sarreynta ugu sarreeya, oo idinka khayr badan dahab iyo waxa weeyaan fida aad la baxdaan iyo adduunyo, idinka khayr badan cadow aad la kulantaan oo jihaad kula kulantaan ood laysaan oo dishaan, isaguna idin laayo, idin dila? Waxaasoo dhan waxa idinka khayrka badan ma idiin sheegaa oo ugu khayr badan acmaashaasoo dhan? Qaaluu balaa, haa rasuulka Ilaahay, noo sheeg. Qaala, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: dikrullah, waa xuska Ilaahay. Dikrullah, xuska Ilaahay weeye. Imaamu Tirmidi waa warinaya, Xaakimna wuxuu yihi xadiiskaas waa isnaadun saxiix. Xadiiskan waa xadiis cajiiba weeye, oo nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ma idinka waramaa oo ma idiin sheegaa camaladiinna ka ugu khayrka badan, bikhayri acmaalikum, camaladiina kuwa ugu khayrka badan, ha ugu dahaarada badan, ugu sharafta badan, ugu kubcidda badan, ugu wanaagsan Rabbigiin agtii subxaana wa tacaala? Waxay yidhahdeen ha. Welina waxaa la yidhi: wa arfacihaa fii darajaatikum, darajaadka jannada maalinka qiyaamana ugu sarreeya iyo manaasisha aad tegaysaan, welina idinka khayr badan sadaqada aad bixinaysaan ee xoolihiin aad ka bixinaysaan, haa, welina idinka khayr badan gaalada aad la dagaalamaysaan ee jihaadka aad kula jirtaan, oo laga yaabo inaad iyaguna idin laayaan amba idinkuna aad laysaan. Waxay yidhaahdaan saxaabadu: bala yaa rasuul Allah, haa rasuulka Ilaahay, yacni nooga waran rasuulka Ilaahay camalkaas abaalmarintiisu ay saa u weynta. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wa dikrullah, waa xuska Ilaah. Xuska Ilaahay arrin sahlan maaha. Xuska Ilaahay, Ilaahay ood xusto waqtiyadaada oo dhan, dhammaan xaaladaha, adoo jiifa oo furaashkaaga dhinacdhinac ugu jiifa, iyo adoo socda iyo adoo taaganba, Ilaahay waa inaad xusto. Walidaalika ba waxaa laga wariyaa Mucaad radia allahu canhu inuu yidhi: maa shay-un anja, yacni ma jiro buu shay, acdamu shay, acdamu alashyaai alatii yanjuu biha alcabdu yowma alqiyaama min cadaab illah. Yacni wuxuu ma jiro shay ka badbaadin og qofka maalinka qiyaame cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, shay ka weyn oo ka badbaadinaya maalinka qiyaame addoonka cadaab ma jiro cadaabka Ilaahay oon ka ahayn buu yidhi, min dikri illaah, xuska Ilaah. Idan maalinka qiyaame waxyaabaha ugu waaweyn ee Ilaahay subxana wa taala addoonka maalinka qiyaame cadhada Ilahay uu kaga badbaadayo, ay kaga badbaadayo cadaabka Ilaahay, uu kaga badbaadayo naarta Ilaahay, waa xuska Ilaahay fi jamiici alawqaat wa calaa jamiici alhay-aat. Xaaladaadu nooc walba ay tahay, faraxsanaan, murugo, waxa weeyaan jiif, soo jeed, socod, fadhi, adoo gaadhi saaran, mar walba waxaad noqotaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala xusa.
Xuska Ilaahay badi. Yaanu se rasuulku tilmaamay xuska Ilaahay ka qalalin carabkaaga. Rasuulku waa ka tilmaamay xadiiska Abu Muusa Alashcari ee Muslim, Bukhaari Muslim warinayaan: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmayit. Tusaalaha qofka Ilaahay xusa iyo tusaalaha qofka aan Ilaahay xusin waxay isku yihiinoo tusaalahoogu uu yahay qof dhintay iyo qof nool. U fiirso, qof dhintay iyo qof nool bay isku yihiin. Nacam, walidaalika ba xuska Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay wax aada u weyn. Waxaa kaaga filan oo keliya qofka Ilaahay xusaya iyo qofka Ilaahay xusaya farqiga u dhexeeya lagu mathalay waa maxay? Waa qof nool iyo qof dhintay. Nafciga iyo wanaagga iyo tahaarada dushaada sare, qeybteeda hooseba, maxaa lagu tilmaamay? Qofka Ilaahay xusaya waa qof nool. Idan qofka Ilaahay xusaya waa qof nool, waa qof binuuri alxayaa, nuurkii iftiinkii nolosha haysta weeye. Walidaalika ba ay tahay inaanu dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala afkeena marnaba aanu ka zuulin. Waxaan ka faa'iidaysanaa axaadiidta aan sheegnayna alxathu calaa dikri illaahi waltaxdiiru min alghaflati canhu. Waxaa ina lagu dhiirigelinaya Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu xusno. Nacam, oo wuxuu rasuulku inooga digayaa, axaadiistaas inooga digaysaa inaynu mooganaan iyo khaflad ka galno Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan xuskiisa. Idan xadiiskani waxa uu tilmaamay waynu ka qaadanaynaa fadliga iyo wanaagga iyo qiimaha uu leeyahay xuska Ilaahay iyo xuska Ilaahay la badsado. Wa ana almudaawamata calayhi min acdami alqurubaat cinda Allah. Waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado agtiiya ugu waaweyn waxaa ka mid ah in la daa'imo oo aan laga suulin xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa xadiiska kusoo aynu ka qaadanaynaa, sida qoraagu uu tilmaamay, waxa dhacda in xuska Ilaahay uu ka fadli bato sadaqo aad la baxday iyo maal iyo jihaad aad gaalo la gashay. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa wuxuu ku tafadulaa oo uu siiyaa abaalmarin aad u weyn buu ku siiyaa camal aad u yar. Oo iminka maxaa tidhi? Subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Soo hore maynaa soo marin qofka yidhaahda 100 jeer subxaana Allah oo keliya inuu helayo 1000 ajar? Yacni aad camal yaroo aad u fudud weeyaan. Adoo iska fadhiya ayaad 100 jeer leedahay subxaana Allah, 100 jeer leedahay astakfirullah wa atuubu ilayh, 100 jeer leedahay Allahu akbar, 100 jeer leedahay alxamdu lilah. Carabkaagu yaanu ka zuulin xuska Ilaah. Marka waa camal aad u fudud ayaa waxaa lagu helayaa abaalmarin aad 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 u weyn. Axaadiistaas, xadiiskaasi markaa fadaaisha iyo wanaagyada aadka u qiimaha badan buu leeyahay. Allah inaga dhigo kuwii mar walba xusa, mar walbana Ilaahay subxaana wa tacaala carabkooga aan ka zuulin xuska Ilaahay. Camaladaynu sameynaynana kuwa rasuulku xadiiska ku tilmaameen waxa ugu fadli badan, ugu qurux badan, ugu qiimo badan Ilahay agtii iyo darajaadka maalinka qiyaame manaasisha lagu gaadho sarsare waxaa ka mid ah xuska Ilaahay. Inahaasin ku joojiyeyna. Wasali allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira.